Idiin sheegaaya, sidaasay Soomaali macnihii ugu tashadeen. Lafta Gareenna oo boodboodayey adeerkiisii ayaa taaka looga dhigay. Intaas waad iga haysaa. Haddana dhinaca kale aan aadaynaa. Marka waxaan aadaynaa Puntland iyo beesha caalamka. Beesha caalamka waxa iyadu ay kuwaan wadaan ma ogola, waa reer galbeedka ah. January 2025-ka marka la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS Soomaaliya jooga biilka isagaa laga rabaa. Iskaba dhaaf dowladdiisii, dowladda kaalmadii la siinaya iska dhaaf, biilka yacni ciidamada Midowga Afrika ama ATMIS ee jooga Soomaaliya noocay doonaan ha noqdaano, Xasan iska bixi baa la yidhi. Adiga haddii wadar ogol aadan keenin doorashada Soomaaliya, ajando meel loo raaca leh haddaadan keenin, wadar ogolna waa Puntland, Kismaayo, Baydhabo, macnihii Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Muqdisho oo wada ogol haddaadan keenin, waxa aad samaysid waa balcan baacuuri habar weyse la'aan tukatay waa layidhi. Waxaa weerar lagu yahay marka Garoowe iyo Puntland. Garoowe iyo Puntland sirta hadda anaaba sheegaaye, uma sheegi kartaana layidhi. Qoorqoor iyo Guudlaawe intay idaacad timaadaan lama safan kartaan Puntland, xoogaa lagu haystaa. Haddaan kuu sheegaayo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa si toos loogu yidhi Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya, waana siday tahay. Haddii dhinacan ay noqotona baasha macnihii Xasan way la gadoontay. Waxaa go'aamin kara Lafta Gareen ama Digil aw Mirifle, wuuna caddeeyey Xasan waa wadnihii, waana sababta lagu qanciyey. Ma arkayse macnihii lafta waxaan dhihi lahaa Taliyashub iyo macnihii markii Shabeellada Hoose ay dhaheen ma ay idinku wadniyaa tiini, idinka miisaankii Soomaaliya siyaasaddaa tiini, idinka Shabeellada Hoose soo annaga amnigeen markay dhihi maageen, waxaa lagu yidhi idinka wadna ma isla weyna, wax islama weynayno, idinku wadnihii Soomaaliya tihiin. Ahey aa lagu dhameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Ama Puntland waxaa laga yaabaa Qoorqoor iyo Guudlaawe ee xoog lagu haysto in ay u dusiyaan, in ay u dusiyaana laga yaabaa, laakiin xoog baa lagu haystaa, naftooday u baqaayaan, in la dilay ka baqaayaan, waana la habaynayaa hadday ka hor yimaadaan Xasan Sheekh. Loomaba daaha iyaga. Cidda laga baqaayey waa Baydhabo iyo Kismaayo, siiba Baydhabo. Waay, intaasi markay joogto gogasha Puntland aan kaaga warramaa. Marka gogasha Puntland taallaa waxaa taageeraya dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maalgelinaya oo fangaraynaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qabqabta uu wado uu ka joogsan waayo waxaan hadda uu walaaqay, waayo waxaa laga rabaa Xasan wadar ogol, waxaa laga rabaa doorasho uu ku qabtaa gobolka Banaadir qof iyo cod inta aan la gaarin wax kale horta, yacni qof iyo cod yaanaan ku dhihina golo deegaan adduunkaa ka raba. Lacagtii golaha deegaanka doorashada uu ku qaban lahaana ma hayo Xamar, wakhtigana wuu ku socdaa. Adduunka dowlad goboleedyadana Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Guudlaawona waxay ka rabaan in sanadkan inta dhiman doorasho ay galaan. Doorasho aanay beesha caalamka teendhadii Xalana aan fasixinna ma la geli karo, haddaad ogtihiin haddii kale. Maxaa yeelay doorashada intaan la gelin iyo guddiga iyo wax kasta seminaar baa la siiyaa. Seminaarkana macnihii daily budget ay ku qaataan dadka ka qayb qaata, caddaan baa siiya. Doorashada sida loo qabanayo, kow, shirkan hadda hadduu soo dhammaado qof walba gurigiisa aad ma jirto. Inta shirkaasi qayb ka noqotay waxaa looga yeerayaa Xalane hal hal, waxaa laga qaadayaa interview waxa la yidhahdo waraysi. Waxaa leeyahy maxaa ka soo wada hadasheen, Maxaad ku heshiiseen? Waa laga qorqorayaa. Markaas kadib waxaa loo yeerayaa saamilayda haddana: idinku maxaa qabtaan? Dadkan sidaasay ku soo heshiiyeen. Wixii marka la isku dardaro ayaa la leeyahay: dowlad goboleedow, federaalow, saamileeyey, qof walba waajibkiina waa kaas. Waraaqaa loo dhiibaya, qof walba shaqadan ha soo qabto. Sidaasi ayaa saxan. Horta Xalana iyaduna shidadeedu meeshaasay taallaa. Ama heshiiskan Villa Soomaaliya iyo waxaa Xalana yaalla marka laga soo dhammaado kala labo waayo. Puntland baa kuu soo haray. Maamulka Puntland gogashaasi afartaasi dal baa taageeraya. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta waa laga goynayaa marka laga reebo Turkiga iyo Qatar iyo dalka saddexaad waa kee, iyo Shiinaha. Saddexdaasi dal marka laga reebo, inta kale Xasan lacagta way ka goynayaan. Wadar ogol hadduu waayo, ma arkaysa, Oktoobar wixii ka dambeeya. Isagana wuxuu rabaa aamusnaanta inuu ugu dhammeeyo shibanaanta, maxaa yeelay 50 bilyan oo dollar u jeedaa dalka in centralism uu ka dhigo. Waxaa daba jooga Shiina iyo Ruush iyo kuwaasi, waxaana gadaal ka riixaya Masar, Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya. Maraykanka marka waxaa culays ku haaya Kenya iyo Jabuuti. Inaa ogaatid waay. Bariga Dhexe dagaalaa kaga furan, Ukraine dagaalaa kaga furan, dagaal toosa ma geli karo. Laakiin Kenya oo Shiinaha uu degay oo hadda ka horna, ma arkaysa, Maraykanka Washington macnihii uu ugu yeeraya xataa NATO ayaan xibin kaaga dhigaynaa aan joogto aan lagu sasabayay. Kenya, Jabuuti iyo, ma arkaysa, Masar iyo Eritrea isku xidhan, Villa Soomaaliya ay kusoo xiran yihiin. Turki waa Abiy. Amaa ka bixitaanka ciidamada Etoobiya, Etoobiya ciidamadeeda UN-ka go'aan iskale, Xasanna ma leh, qof kale male. Waa kuu soo wadaa iyadana xaaladeeda, iyadana shaqay soo wadaa. Marka fiiri, reer galbeedka oo federaalka raba in la hirgeliyo oo iyagu danahooda ku ilaashanaya, iyo reer bariga oo raba in, ma arkaysa, macnihii federaalka laga takhaluso si reer galbeedka meesha ay uga baxaan, reer bariga Shiinaha iyo Ruushka ay u yimaadaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna dhibka haystaa waxaa weeye akawnadooda iyo caruurtoodana waxay rabaan reer galbeedka in ay u oolaadaan, Shiinaha iyo Ruushkana inay dhaqaale ka qaataan. Shiina iyo Ruushna waxay rabaan sida Niger iyo raggan iscaddeeyey, dadka iscaddeeyay rabaan. Ma rabna Maraykan iyo reer galbeed iscaddeeya oo iyaga qaanadooda gala. Xataa markaas S-400 ay u keenayaan, way difaacayaan 100%. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed villada hadduu soo galo ama xafiis dawli uu soo galo, wuxuu rabaa caruurtiisii inuu ice cream iyo jalaato Maraykanka iyo Yurubna ay u joogaan, koontadiisi lacagtana meesha ay u taallo, baasaboorkana uu ku socsocdo adduunkan xorta ah. Kow, Shiina iyo Ruush iyo kuwaasna inuu la shaqaystuu rabaa, and that doesn't function. Soomaalidu waxay dhihi jireen maygii heesay lama dheri dabsaarow koollaydeeda hee. Ama Maraykan iyo reer galbeed u go, ama Ruush iyo Shiina u go, labadaas waay. Okay, maxaa marka dhalanaya? Gogosha Garowe taalla, dastuurka 1dii Agost 2012-ka Soomaali ku heshiisay lana taaban karin, xataa Somaliland hadday maqan tahay hal qodob aan laga bedeli karin, kii ku adkaysaa la yidhi Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraat iyo Sacuudi baa fangaraynaya. Inaa fahamtidaan rabaa casharka. Xamarna Shiinaheeda iyo Masaarideeda iyo kuwan waxay weerar ku yihiin federaalka, waxay ka cararayaan teendhada Xalane. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo laba garab Soomaaliya iyo isdil. Waa la isdilayaa, laba garab ayayna noqonaya. Marka Garowe waxaa marka la isugu yeerayaa Soomaalida shir. Haddii Xasan uu ka joogsan waayo dastuurkan socodsiintiisii iyo saddexdan, ma arkayse, xisbi hadda uu sameeyey xalay uu xarxariiqay, ma arkayse, macnii qaabka uu wax ku wado Xalana iyo uu dhega ka furaysto, uu yidhaahdo Macnihii shirkadahan shidaalka lacaga ka qaadanaynaa, awood baan wax ku maquuninaynaa. 200 oo milyan oo dollar ayaa hadda ag taalla oo loogu talagalay in Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle lagu qabsado. Xasan hadday ag taalla oo loo keenay. Waa sababta aan daraad kuu dhahayay Digil iyo Mirifle wuxuu u baahan yahay 100 milyan oo deg deg ah si macnihii hujuumka lagu soo qaaday macnihii awood u babac dhigi kartaa, ilaan dadku way baahan yihin, dhaqaalay rabaan. 100 milyan oo dollar oo deg degu u baahan yahan ku dhahay, laakiin ima fahmaysid adiga hadda, ma fahmaysaa? Taliya Shubna afkiyaa kala tegey. 50 bilyan aa kor laga tusay shidaalada deg deg ah, 200 oo milyan oo ag taallana uu arkay. Tan intiina lagula dagaalami lahaa maan cunno oo hadhowdiina lagu dili lahaa. Qorshuhu waa sidaasi. Ama Puntland shirkaasi waxaa la dhisi doonaa gole kumeel gaar ah oo Soomaaliya hogaamiya sidii Libiya oo kale. Waa haddii Xasan uu ka joogsan waayo. Ilaan Xamar wixii ka socda waa kuu sheegay soomaan, haddana waa inaan ku geeyaa garabka kale ee ma arkaysa macnihii Garowe. Soomaaliya oo dhan baa la isu yeeri, waxaa la dhihi doonaa meeshaas waxaa dhismaaya golo kumeel gaar ah, madaxweyne kumeel gaara imaanaya, kumeel gaarkiya loo noqonaya. Marka ugu dambaysa reer galbeedka waxay naafeynayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisii. Markay naafeeyaan oo ciriiri ay geliyaan, ha laysu yimaaday dhahayan. Marka laysu yimaado caasimadda Soomaaliya Muqdisho caasimadnimadeeda way ku daysay. Haddaad arkaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya, "War caasimadda unukaale ma shaqaynaysee, 1 bilyan baan ku cunaa, cashuurteena lama cuno," waa been. Waxa ka soo fujiyey wax yar ma ahayn. Awal dadka cashuurteennaa la cunaa ku doodu ah Farmaajo markuu joogay. Caasimadda Soomaaliya waa Garoowe ama Gaalkacyo. Haddaanba kuu sheegaya sida qorshuhu yahay: 45% waa Garowe, 55%-na caasimadda waxaa laga dhigayaa Gaalkacyo. Waana caasimad wareegta. Muddo Gaalkacyay ahaan, haddana muddo Baydhabo, haddana muddo Hargeysa, haddana muddo Awdal, haddana muddo ma arkaysa macnihii Kismaayo, haddana muddo caasimad wareegta waay. Magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa ma arkaysa macnihii goof maran. Caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed bay noqonaysaa, waana laga ciribtirayaa qof dhahaya anaa iskale oo gaara. Qorshaha u degsan anoo sir culusaan kula wadaagaya. Dekadda ummadda Soomaaliyeed aan la kala lahayn oo federaalka uu wada leeyahayna Garacad waay, sida hadda ku qoran shaxdaasi Garowe, Maraykanka, Ingiriiska iyo Sacuudiga, Imaaraadka ay wadaan. Caasimadda waa Gaalkacyo ama Garowe, ciddii madaxweyne noqonaysaa ma ogi. Dekadda federaalka ummadda ay wada leeyihiin waa Garacad. Garowe waxa ka soo socdaan kuu sheegaya. Haddii Deni uu ku yidhi sidii Carto oo kale in hadda kumeel gaar loo noqdo dalkan yaan lagu qasbin, qorshuhu waa sida. Hadduu Xamar ka joogsan waayo, unukaale iyo sheekooyinkaas way dhammaanaysaa. Dekadda Garacad markay furmayso, dekadda Muqdisho bacyo iyo macnihi ari carbeed ayaa ku wareegan doona ilaa iyo la bisleeyo, dadka Xamar degan ay ogolaadaan macnihii xarunta ganacsiga Soomaaliyeed inay noqotona. Waxaa weeye waa laga kala guuraya, goof maran bay noqon. Wixii lagu samayn doono ma ogi aniga markaas. Waay Abdicasiis Lafta Gareen. Marka Abdicasiis Lafta Gareen haddii uu ka boodo mushinkan xalay adeerkiisii dhuunta u geliyey, isagoo Soomaali u doodaya, dhahaya Dir xaqeeda, Daarood xaqiisii, Digil aw Mirifle xaqiisii, danwadaag miiska la yimaada iyo Digil iyo Mirifle, macnihii Taliya Shub uu dhuunta u galay, hadduu ka noqon waayo Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo talada adeerkiisa uu qaato, hadduu ka noqon waayo goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, muxuu noqon doonaa? Lama yaqaano. Ama hadduu ka boodo filimkan hadda villada, hadduu ka soo dhammaado uu kor uga boodo Garow uu la xidho, baarlamaanka 65% waxay isku shubayaan magaalada Garowe.
Ay isugu tagayaan. Heshiiska la heshiiyey waxaa ku jiray xalay in mooshin aan la keeni karin. Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baa ku soo socday oo la rabay in kursiga lagaga tuuro. Mooshinkaasi waxaa waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaarad oo dhan. Xasanka in la tuuraa la rabay. Hadda baarlamanka xooggiisana waxaa haysta Lafta Gareen. Baarlamanka in ay socodsiiyaan dastuurka oo macnihii qardajeexa ah, sidoo kalena ma arkaysa macnihii saddex xisbi Soomaaliya loo dhiso, saddexdaas xisbina saddexda group Xasan Sheekh Maxamuud, Taliye Shub iyo Axmed Madoobe ay macnihii socdaan ku lamaanan Xamse, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Odowaa. Intaas inay ka shaqeeyaan baarlamanka. Okay, wax mooshin ah inaan laga keeni karin, mooshin oo dhan inuu mamnuuc yahay. Amaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waxaa loo xil saaray mawliidka iyo ma arkaysa macnihii aamusinta xildhibaanada. Ajandaa kuma jiro, tala ma hayo, waa laga dulbooday. Waxaa loo xil saaray mawliidkan ku dhahay xildhibaan ajandaha ku soo noqo, tala ma haayo, isagaa tiisi u yaaban. Lafta Gareen ayuu xalay oo dhan codsanayay, wuxuu dhahay ma arkaysa macnihii aan hal mar kulana sawir aan kula galo, fursad maha ayaa lagu yidhi. Laakiin oday RRnimo darteed waa kugu tixgelinayaa, haddaan fursad helo oo kula kulmayaa, saasaa lagu yidhi, waa lagu jeesjeesay. Mucaaradka Maanshiil waa xarig iyo dil, mucaaradka Kismaayo waa xarig iyo dil. Xamar waxaa loo qoray xalay. Xamar inta aysan caasimadda ganacsiga Soomaaliya aanay noqonin, marka hore waa in caasimadda Gaalkacyo ama Garowe laga dhigaa golaha kumeelgaarka. Marka Garowe lagu dhiso, dekadda Garacadna Soomaalida oo dhan qof walba iyo warqadiisii wuxuu la soo degi karo, qof laga leh male. Maraykanka, Ingiriiska maalgelinaya, iyaga ka hortagaya damaca Xasan reer bariga uu Soomaaliya ku soo wado. Xasanna waxaa garab taagan Jabuuti, waxaa garab taagan Kenya, waxaa garab taagan Masar, waxaa garab taagan Qatar oo 50-50 oo lagula heshiiyey ceelka Holhol Daarood iyo Hawiye in ay qaybsadaan. Xafladdii ka dhacday qurba joogta Dooxa filim bay ahayd, Daarood iyo Hawiye ayaa ma ku kala qaadanaya jabkii Irir Samaale kadib. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan isma arki karaan, laakiin dantaa midaysay. Sheekh Shariif gunnada waa laga gooyey, laakiin Farmaajo sidiisuu u qaataa, weliba isagoo sharfoon. Fartaag weeye gacanta ay usoo martaana. Qorshihii gobolka Gedana toos waxaa loogu wareejiyey Kenya. Taasaa keentay in ugaasyada ma arkaysa macnihi iyo malaaqyada lixdan gobol wixii degan, qabiil walboo ah wax fahmaya, sirdoonka Sambaloolshe iyo iska kaashadaan in la dilo ugaaskii macallin weynoo u dambeeyey. Amaa Sambaloolshe Maraykankuu joogaa, wuu cararay. Lafta Gare wuxuu la soo hadlay xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo hadlay, wuxuu yidhi aniga sirdoonkii Lafta Gareen oo macnihii igu soo xiray Baydhabo, isoo tarxiilay, maanta inay Xamar joogaan, hoteelada dadka ay ugu dhacayaan, Lafta Gareen sirdoonkiisii dee ma arkaysa meel sidaas aniga ma imaan karaa? Ninkii aan rabay inaan xiro aan dilo, ma arkaysa hadduu Xamar caawa uu joogo, soo nafsadayda halis ma ahan, soo wejigabax ma ahan. Xasan wuxuu yidhi soo gal, macnihi anaa idin heshiisiinaya, Lafta Gareen iyo adiga anaa idin heshiisiinaye, soo gal. Moji inuu ma arkaysa caawa uu soo galaayo iyo inuusan soo gelaynin ma garanayo, laakiin Sambololshe wuxuu yidhi Lafta Gareen inta uu Xamar joogo iyo ciidankiisi anuu ma soo gelaayo, naftaydaa halisa, because hoteeladii iyagaa dadka ugu gelaaya. Sirdoonka macnihi Lafta Gareenna wuu ka khatarsan yahay kaygi buu yidhi, because ani haddaan imaaday waan cusbahay, ninkaana 5 sano macnihii meeshaan joogay, sirdoon culusuu dhistay. Sambololshe wuu cararay, Sambololshaa fiigay, xataa Xamar ka cararay, Lafta Gareen ka cararay. Marka Lafta Gareen waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya.
Laakiin go'aankeebuu qaadan karaa? Adeerkiisii ayaa far dabada ka geliyey.